Reer Somaliland waxaa isugu biiray oo maanta haysa cudur Somaliland oo dhan aafeeyey.
Xogayaha jidadka iyo gaadiidka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Cabdi, ayaa eedeymo culus u jeediyey xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Salibaan Siciid Cali, waxaana uu ku eedeeyey inaana xaqiiqda ka hadal, uu eegaya lacaga yar oo ka qaato xukuumadda, sida uu hadalkiisa u dhigay. Maxamed Cali Cabdi ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Inaan maanta aan ka hadlo nin maalmahan badanaa saxaafadda la soo hor istaaga oo hadla, waxaa la idhahdaa Sheekh Saleebaan. Inkastoo anu aan sheekhyada u qaano Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo sheekhyada waaweyn, isagu Sheekh Saleebaan xalay ayaan waxaan daawaday clip uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi waddanka barwaaqo ku jira, waddanka nimca taala, Kulmiye intii uu haystay nimca la galay, waddanka barwaaqo galay. De waxa weeyaan qofku hadduu noqdo shilin la ciyaar iyo sheebadiisa ula ciyaaro, waxa weeyaan waa mushkilad, waa xaqiiqi weyn ognahayoo. Intii aan lagu magacaabin xilkan ee uu dibmeelka ahaa ee uu Kulmiye ka tegey, waa ninkii lahaa waa la baktinayaa, dalka xaalad adag buu ku jiraa, halakoo baa la cunayaa, hudheeladii waaweynaa ee cuntada cajiibkaa iibin jiray way xidhmeeno, cuntooyin yaryar bay iibiyaanoo raqiisa. Maanta haddii aad xaggii xukuumadda ka dhowaatay oo sheebadaadii yeelo qoyday ood muraayado gariinaad soo xidhatay, inaad maanta tirahdo waddankii barwaaqa taalaa waa mushkilad weeyaan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, Somaliland maanta meesha ugu xumayd bay maraysaa. Waddanka aad leedahay barwaaqu taagan yahay waa kuwa dadku taariikhda Somaliland maanta ay gashay inay dad isdilaan oo daruuf iyo darxumo haysta xad isku dabaan. Waxaan kugu sheegayaa, maanta waxaa tiri waddanku barwaaqu taagan yahay, maanta waa maalintii ugu adkeed. Guryaha qaar baana dab loo shidin. Haddii adigu aad dharagtay oo adiga iyo carruurtaadu aad dhargeen oo sheebadaad qoyin tahay, guryaha qaar baan dab loo shidin. Dadka Somaliland waxaa isugu biiray sixir barar. Reer Somaliland waxaa isugu biiray oo maanta haysta cudur Somaliland oo dhan aafeeyey, oon ka baryayna Ilaahay naga dulqaado, oo qof reer Somaliland ah oo maanta uu taabtay aanu jirin oo dhakhtarada taagan. Anigaan kula hadlayaa, lix ciyaala dhakhtarka aan la galay oo xanuunkayga ga dhacay. Duruufta waan la qabaa dadka oo waan la damqanaya dadkayga shiricsan, waan la damqanaya dadkayga baahan. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allah inuu isbeddel degdega oo khayr qaba Ilaahay inoo keeno. Xaaladda waddanku xaalad saasay u adag tahay, bulshadu meel xun bay maraysaa maanta. Sheekh Salabaano, haddii adigu aad dhalagsan tahay oo gacmahaagu buuxaan, waxaan kale kugu sheegayaa, waxaad tihi 80 baan kaga badinay, maanta 200. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay waa xusbiga Waddani 75% inuu taageerada waddanka haysto. Waad faanayseen oo inta soo istaagteen baad tidhaahdeen xulal wada balaasiilaad tiino, ininku aadna xalay aad lahayd 200 baan kaga badinaya. Sheekh Saleebaan iyo qolooyin maalin dhaweed faanayo, qolooyin maalin dhaweed faanayay oo Salaxley ka hadlayo lahaa waxaanu nahay tiin wada Brazila. U taga madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday, u taga, waxaa ku tirahdaan: "Madaxweyne, waxaan xulbada Baraasiilaanu nahay, hadda doorashadii madaxweynaha aan galno." Markaasay shacbiga Somaliland inoo kala caddayn doonaan oo fagaaraha hadda isku keena, ila waa ininkan ka baqanaya doorashadii dowladda iyo xukuumaddeedii wakhtigeeda dhammaaday. Waxay ka baqanayaan inay doorashadii madaxtooyada nala galaan xusbiyada macaaridka. Waa ininkan ka wareegaya. Anagu maanta aqalbiyadda waan haysanaa, waana suubnaa, musharax baanu wadanaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 25 sano diblomaasi ahaa oo dalkiisii dalkiisa jecel oo maantana doonaya inuu waddankiisa horumar iyo barwaaqo iyo dhibaatooyinka isaga saara ayaanu wadanaa, oo ummaddu raali ka tahay ayaa maanta noo diyaara oo Somaliland oo dhanna u diyaar tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa fada la isku haya maxaa la isaga faanaaye. Hadda fagaaraha noo keeno, u tago, waxaad tidhahdaan doorashadii madaxweynaha qabo aanu galne.
Muuse Sulaymaan Maxamed, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.